Heshiisko hambalyo.
Waa shir nabadeed, shir siyaasadeed ma ahin. Waa gogol xaar, uurxaar in laisku cafiyo 24kii sane ee Soomaaliya isdardartay, inay isku cafiyaan guud ahaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka.
Baaqii heshiisko hambalyo.
Saan u wadnay dib u heshiisiinta, habeen meel u wadnay, maalin meel u wadnay, maalin meel u wadnay, ku rafaadnay, maalin meel u wadnay. Maanta waa kugu sinnay, gacantaada ku jirtaa, adaa maanta hogaamiye ka waa ku soo dhaweynaa.
Waa maalin taariikhiya, mudane madaxweyne. Waa maalin aan bilaabayno in bulshada gobollada Jubba ay iskaga soo dhowaadaan meesha colaadda ay geysa. Runtii madaxweyne, waa maalin taariikhiya. Dib u heshiisiintu, madaxweyne, ma aha maalin iyo faysta hal maalina iyo sitimaan. Dib u heshiisiintu ma aha wax maalin dhaco. Dib u heshiisiintu waxa weeye wax muddo dheer socon doono, nalana joogi doono.
Baaqii heshiisko hambalyo.
Inaan halkan ergooyinka iskugu keennaa, inaan dowladda la shaqayno, runtii wakhti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ayaan gelinay. Waxaan is leenahay waan sii wadaynaa ilaa laga xaqiijiyo runtii shacabka ku nool Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya inay nabadgelyo iyo dib heshiisiinta ay taabagasha, isla markaasna karaamaday ummaddan ay lahayd ay sidaas ku soo naqato. Waxaan kaa ballan qaadayna inaan la shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Baaqii heshiisko hambalyo.
Waxaan isku daynay qof kasta oo naga maqan inaanu onboard ka dhigno. Arrintaa waxaa ku jirta danteenna. Bil ma tirsanayno, sanad ma tirsanayno. Waxaanu isku dhaarsannay intayada hadda maamulka ku jirtaay aan taariikh ka tagno. Maaha inaan xoolo la tagno, maaha inaan xil sii hayno. Heshiis waxaan ku nahay dhowr iyo 20 sano ka bacdi taariikh loo aayo inaan uga tagno ood adiguna hogaamiye noogu tahay.
Baaqii heshiisko hambalyo.
Taariikhda dib u heshiisiinta Soomaaliya markaan dib u eegno, runtii culays badan iyo cidhiidhiyaal badanaa laga soo maraa in laysugu yimaado muxuu ahay madashaan oo kale, sida hadda maantaba muxuu ahay looga wada dhawaajiye. Ma sahlana. Waan garanaynaa markaan dib u noqonno dib u heshiisiinadii waaweynaa ee Soomaalida oo dhan. Dib u heshiisiin inta maxaan ku idhahdaa tiro dad ah 100, 200, 300, 500 ku bilaabata ku dhammaata ma jirto. Mid walba markuu shirku bilaabanaya intuu ku bilowda laba jubbaarkeed iyo saddex jubbaarkeed ayadoo ay madasha fadhido ayuu ku dhammaadaa. Shirkanina waan rajaynaynaa gunaanadkiisa dadka joogahay intaan iyo in aad iyo aad uga badan inay noqon doonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku baaqaynaa oo maxaan ku idhahdaa dadweynaha reer Jubba ugu baaqaynaa mar walba in ay garabka u raariciyaan walaalahooda Soomaalida ah ee uun ama wax un tabanaya ee jeclaan lahaa in la dhagaysto.
Baaqii heshiisko hambalyo.
Shirkaani dadka uu ku bilowday kuma dhammaan doono, dad ka badan intaana kusoo biiri doonto. Albaabadu inay furan yihiin, quluubtu inay furan tahay, soo dhoweyntu inay muxuu ahay weyn tahay yaa la rabaa. Qof walba oo wax sheeganayo haddii ay jirtana waxaas uu sheeganayo wax ku leeyahay, wixii uu ku lahaa inuu ka helo. Haddii dadka qaarkiis ay ismoodsiiyeen inay meesha wax ku leeyihiin laakiin aanay ku lahayn, in laga qanciyo la yidhaha walaalo adiga goofkaaga xaggu ku yaallaa in la yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa cid kasta oo concern qabtahay horta kow dowladdu inay dhegaysato. Haddii ay Jubbooyinka ay khusaysana maamulkan in loo keeno la yidhaaho dadka dhegaysta waa kana hebel iyo hebel iyo hebelaa joogo iyo heblaayo iyo reer hebel iyo degaan hebel dadkiisii dhegaysta, la fariista. Aadaan u hubnaa hadday la fariistaan inay waxay welibana dowladdu ay ku darto maamulka inay ku garab istaagto dadka inay la qanciso. Haddii dadku ay waxa ay tabanayaan ay xoog badin ama sax loo arkana maamulka in la yidhaahdo meeshaan muxuu ahay ka dabca oo.
Baaqii heshiisko.